Waxaa ku dhintay dagaalkan in ka badan 500 oo ruux, waxaa ku dhaawacmay in ka badan 2500 oo qof, waxaa ku burburay hanti malaayiinah. Waxaa nasiib darraa maanta in golaha ammaanku uu ka sheego been cad wixii ka dhacay gobolkan.
Kulanti wacan daawade, halkani waa shabakada Qubanaha Wararka. Daawade, halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood, xiisada halkaas ka taagan iyo sidoo kale xogta ku aadan xaaladaas. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee janaalka uu kusoo gaaro, daawade, subscribe saar, nagu soo biir. Qodobada wararka aad maanta daawan doontaan waxaa ka mid ah garaadadii Dhulbahanto oo beesha caalamka ku calaacalay kadib warbixin xasaasi ah oo loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Maxay tahay warbixintaas? Kooxaha huwanta oo toos loogu darayo liiska argagixisada caalamiga iyo beesha caalamka oo taageertay Somaliland. Madaxweyne Biixi oo amar culus siiyey ciidanka qaranka Somaliland iyo horjoogayaashii huwanta ee qaarkood isdhiibay. Horjoogayaal lagu jebiyey dagaaladii u dambeeyey iyo dagaalka xooggan ee laga cabsi qabo in saldhigga Gooja Cadde uu ka qarxo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, daawada, nagu soo biir haddii ay tahay markii ugu horeysa oo janaalka uu kusoo gaaro. Hagaaga xogtii ugu dambeysay ee ka imaaneysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegaysaa in wararkii ugu dambeeyey in huwanta ay kusoo qaadeen weerar dhanka galbeed, balse 3 saacadood kadib lagu jebiyey, waxaana orod ay ku galeen magaalada iyagoo ka baxsanaya halka kaare ay magaalada soo geliyeen. Abaanduulihii huwanta ayaa muuqaal uu soo duuba ku caddeeyey in maleeshiyaadkiisu ay isaga baxayaan magaalada Laascaanood, iyadoo taas ay keentay in horjooga Cabdimadooben uu ku eedeeyo in argixisada uu la shaqeeyo, garaadadana uu cambaareen dusha kaga tuuray. Xiisadda ayaa cirka kusii shareertay. Taas waxay keentay in saraakiisha ciidanka ay laba dhinac u kala jabaan. Garaadadii Dhulbahante ayaa durbo bilaabay in beesha caalamka ay ku calaacalaan, waxaana warbixin xasaasi oo Qaramada Midoobay loo gudbiyey kadib garaadada ay sheegeen in xaaladdu magaalada Laascaanood ay tahay mid kasii daraysa, sida muuqatana aanay xilligan qaadan karin. Waxaa jirtay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi amar uu ku bixiyey in ay dagaalku ay uu noqdo mid xoogan oo saacadaha soo socda aan loo kala reeban. Taas waxay timid in garaadada iyo sidoo kale huwantaba ay hadallo soo saaraan. Beesha caalamkii huwanta waxa ay wakiilada Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya shaaciyeen in khasaaraha nafeed ee dagaalka Laascaanood uu yahay dhimashada 36 qof iyo dhaawaca wadarta guud 272. Arrintaas waxay ka qeyleysiisay garaadada huwanta. Bashiir Xaaji oo ka mid ah dagaal oogayaashooda wuxuu sheegay in intaas ay ka badan tahay oo maleeshiyaad badan dagaalka ay kaga dhinteen. Sida muuqata, qayladhaan ayay beesha caalamka u direen garaadada, waxaanay ku sheegeen in dagaalku ay tahay in la qaboojiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanoodna waxay keentay in garaadadu xilligan ay ku baaqaan in wadahadal ay codsadaan, iyadoo magaalada gudaha ay usii galayaan ciidamada qaranka Somaliland. Somaliland waxay hadda ka dhex dagaalamaysaa magaalada. Huwanta beenta ayay ku dagaalamaan, waana la qabtaa, iyadoo ciidamadoodu marar badan firxad ay yihiin. Saacadihii u dambeeyey huwan badan ayaa lagu qabtay aagga Gooja Cadde. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada qaranka Somaliland ay gudaha u galayaan. Ciidamada qaranka waxay isku ballaariyeen Dhabansaar, Balidhac ilaa iyo howdka bannaanka, waxaana lasoo xirayaa waddada keliya ee Laascaanood soo gashay maleeshiyaadka huwantii argixisadu isticmaali jireen. Maleeshiyaadka huwanta keliya waa la go'doominayaa, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland waxay soo xirayaan waddada keliya ee u bannaan maleeshiyaadka nabaadiidka. Ciidamada ayaa howdka u tallaabi doona kana gudbaya Dhabansaar, Balidhac ilaa iyo howdka bannaanka, waxaana lasoo xirayaa waddadaas oo ah waddada keliya ee gurmadka ay ka helayaan, sida uu sheegay sarkaalkaas. Beesha caalamka ayaa durbo bilowday inay difaacdo ciidanka qaranka. Xildhibaan Gavin Williamson wuxuu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland difaacayaan madaxbanaanida dhuleed ee Somaliland. Xildhibaankan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Ingiriiska waxuu ka hadlay dagaalada ciidanka qaranka Somaliland ay kula jiraan maleeshiyaad kuwanta. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku sheegay inuu soo gaaray waqtigii beesha caalamka aqoonsi buuxda ay u fidin lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas waxay ka qeylisiisay huwanta ku sugan magaalada Laascaanood banaankeeda, waxaana ay sheegeen inay wax xun ay tahay in xilligan beesha caalamku ay dhinac la safato, iyadoo dagaalku yahay mid sii xoogeysanaya oo marba marka ka dambeysa amaro cusub uu soo bixinayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Iyadoo ay taasi jirtana, waxaa jirta in ay liiska argagixisada xilligan beesha caalamka loogu baaqay inay ku darto huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood. Beesha caalamka waxay diyaarinaysaa in Garaad Jaamac iyo garaadada guud ee dagaalkaas hogaamiyey inay ku darto liiska argagixisada, iyadoo Cabdimadoobe kol hore lagu tuhmayay inuu la shaqeeyo argagixisada Al-Shabaab. Huwanta waxay hadda Kaalin muhiim ah dagaalkooda ka qaatay garaado, kuwaas oo qaarkood 33 kor u dhaafaya. Beesha caalamka ayaa soo saaraysa saacadaha soo socda in liiska argagixisada ay ku dirto dhammaan kuwaas oo 33doodaba lagu daro xubnaha la doondoonayo beesha caalamka in gacanta loo soo geliyo ama waara maxkamadeedna loo jaro. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loo soo jari doonaa waraaqda ah in xubnahaas ay yihiin xubnaha argagixiso, shacabka magaalada Laascaanood lagu xasuuqayna ayaga dartood loo ay u dhammaadeen, sida ay xogta tilmaamayso. Liiska argagixisada caalamiga ayaa lagu dari doonaa guud ahaan xubnahan, ayuu yiri mid ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga. Waxay huriyeen dagaal culus. Hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya waa in Somaliland ay ku taageertaa sidii xubnahaas loo qaban lahaa. Xogo hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kaashanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo in xubnahaas gacanta loo geliyo Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne Biixi ayaa amar culus siiyey ciidanka qaranka Somaliland, waxaana amarkaasuu yahay in saacadaha soo socda dagaal xooggan ay qaadaan. Madaxweynuhu waxa uu yeeshay go'aan geesnimo leh, iyadoo ciidamada qaranka Somaliland dagaalkoodii ugu xoogganaa ay qaadayaan. Waxaa dowladda Somaliland ay sheegtay in dagaalka saacadaha soo socda la qaadi doono uu yahay midkii ugu dambeeyay ee gudaha magaalada Laascaanood si buuxda gacanteeda loogu dhigi doono, iyadoo magaalada afafkeeda hore hadda ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, iyadoo kol horena calanka Somaliland laga taagayay qeybo ka mid ah magaalada. Waxay taasi keentay in ciidanka qaranka Somaliland xilligan ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi waxuu amray in 48 saac ay soo socota lasoo afjaro guud ahaan howlgalkan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland hub iyo gaadiid badan loogu geeyo saldhigga Gooja Cadde si gacanta loogu dhigo hubanta. Xubnaha ugu badan ee Muuse Biixi Cabdi uu amarka siiyey in lasoo xidho waa Garaad Jaamac oo xaalad halis ah kula jira magaalada. Garaadada guud ayaa beesha caalamka baaq u diray oo aan gurmad deg dega la siiyo, balse beesha caalamka ayaa arrintani dhegna jalaq u siineyn, maadaama ay ku wargelinayso xubnaha beesha caalamka in xilligan wax gurmad aysan heli karin. Taas beddelkeedna xaaladdu ay tahay mid halis ah oo magaalada Laascaanood banaankeeda ay ciidamada isku hor fadhiyaan ay keenayso in gudaha loogu soo galo magaalada. Garaadada qaarkood waa ay ka baxsadeen magaalada iyagoo beesha caalamka gurmad u raadsaday. Beesha caalamkase waxay laga yaabaa in saacadaha soo socda liiska argagixisada ay ku darto xubnahan. Dhinaca kalena waxaa jirta in horjoogyaashii ugu waaweynaa kooxda ay isdhiibayaan marka laga tago horjoogay Cabdimadoobe. Horjoogyaal kale oo kolkii horeba dagaalka si qaldan ku galay ayaa isdhiibay durba, waxaana horjoogyaashaas ay doonayaan in xilligan ay ku biiraan siday ay ula safan lahaayeen ciidamada qaranka Somaliland. Korneyl Mahad Cambaashe ayaa qayb ka mid ah howlgalka hogaamin doona oo dhinaca Adhicadheeye ka geli dara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka sidoo kalena xubno kale oo saraakiil ah oo jananka guud ee ciidamada Somaliland xukuma uu ka geli doono dhanka Gooja Cadde. Labadaas markay gudaha u galaan magaalada, qorshaha koowaad waa xiridda Garaad Jaamac siduu amray madaxweyne Muuse Biixi iyo horjooga Cabdimadoobe. Horjooga Cabdimadoobe hadda waxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Dhowaan waxaa la qabtay askartiisii ugu badneyd. Somalilandna waxay doonaysaa in labadaas xubnood oo ay beesha caalamku xilligan doonayso inay waaran maxkamadeed u jarto gacanta lagu soo dhigo. Xubnahan waxay wataan ciidamo tiro badan oo maleeshiya beeleed ah, kuwaas oo aanan magaalada u dhalan sida xogta lagu helay, waana ciidan ay ka keeneen Garowe iyo qeybo kale oo koonfurta Soomaaliya ka baxay, kuwaas oo argixisada la shaqayn jiray. Garaad Jaamac hadda beesha caalamka wuxuu ugu baaqay in laga badbaadiyo gacanta Somaliland, iyadoo Somalilandna ay beesha caalamka u mareyso inay soo xirto xubintan ay ku sheegtay inuu yahay argagixiyaha dagaalka xooggan ka kiciya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha qaarkood waxay sheegeen in ciidamada qaarkood ay goosteen oo dib ay ugu laabteen furimihii laga keenay Garowe iyo magaalooyinka kale ee Puntland, halka kuwo kalena hubkii iyo qoriga ay iska dhigeen. Kol hore waxay garaadadu sheegi jireen in shacabka ay dagaalamayaan, haddana aysan jirin wax shacab oo hub ku dhex wata magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nabadgelyo daawade.